Qadiimiga Neanderthal, warshada dufanka, ayaa daaha ka qaaday sida ay dhab ahaantii u horumareen. Neanderthals waa qaraabada noogu dhow ee dabargo'ay, waxayna sii wadaan inay soo jiitaan markaan dib u milicsano tobanaan kun oo sano oo taariikh ah. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan kabadan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Daahfur cusub oo ku saabsan noocyadan qarsoodiga ah ee haddana inta badan la yaqaan, cilmi baarayaashu waxay heleen caddayn qadiimi ah oo ah warshad dufan Neanderthal oo hadda ah Jarmalka. Waxay shaqaynaysay qiyaastii 125,000 oo sano ka hor. Warshadu waxay ahaan lahayd meel Neanderthals jabiso oo ay burburiso lafaha naasleyda waaweyn si ay u soo saarto dhuuxa iyo dufanka qiimaha leh oo loo isticmaalo ilo cunto oo qiimo leh. La xidhiidha, Neanderthal DNA ayaa ku dhex jira bini'aadamka, laakiin hal qayb ayaa si qarsoodi ah u maqan. Sida laga soo xigtay saynisyahano, tani waa caddaynta ugu horraysa ee weli noocaan ah ee casriga ah, farsamaynta lafaha ballaaran oo ay ku jiraan dhuuxa lafta iyo dufanka labadaba. Xaqiijinta ugu horraysa ee Neanderthals waxay sidoo kale samaynayeen tan 100,000 sano ka hor inta aan noocyadayagu u gudbin Yurub. Tani waxay ahayd mid degdeg ah, habaysan oo istiraatiiji ah, ayuu yidhi khabiirka qadiimiga ah Lutz Kindler oo ka socda xarunta cilmi baadhista qadiimiga ah ee Monrepos ee Jarmalka. Neanderthals waxay si cad u maareeyeen khayraadka si sax ah, qorshaynta ugaarsiga, raridda bakhtiga, iyo bixinta baruurta ee meel hawl gaar ah. Waxay fahmeen labadaba qiimaha nafaqada ee dufanka iyo sida loo helo si hufan. Waxay u badan tahay inay ku lug leeyihiin qaybo bakhti ah oo ku yaal meelaha muuqaalka ah ee loogu talagalay gaadiidka dambe loona isticmaalo goobta lagu bixiyo dufanka. Cilmi baadhayaashu waxay caddayntooda ka heleen goob lagu magacaabo Neumark Nord oo ku taala bariga Jarmalka, oo aan ka fogayn magaalada Halle. Waxay soo saareen in ka badan 100,000 kejab oo lafo ah oo loo malaynayo inay yihiin ugu yaraan 172 naasley oo waaweyn oo ay ku jiraan fardo iyo deero. Goobta qodista lafaha. Cilmi baarayaasha ka shaqeeya goobta Neumark Nord. Qayb wanaagsan oo ka mid ah lafaha ayaa muujiyey calaamado gooyey iyo calaamado jabin ula kac ah, iyaga oo tilmaamaya hilib si ula kac ah. Kuwani maaha kaliya hadhaaga ugaarsiga. Waxa kale oo jiray calaamado la isticmaalayo iyo dab ka kacay isla goob, dhammaantood meel yar. Isku dar intaas oo dhan, waxayna u muuqataa inay caddahay in nooc ka mid ah habaysan oo habaysan oo lafo habaysan uu halkan ka socday. Nidaamyada la midka ah ayaa horey loogu xiray goobaha Neanderthal, laakiin maaha heerkan miisaanka ama casriga ah. Wax soo saarka dufanka lafuhu wuxuu u baahan yahay muggaar ah oo lafo ah si shaqadan xoogga leh looga dhigo mid qiimo leh, markaa lafaha badan ee la ururiyo ayaa faa'iido badan leh, ayay tiri Sabine Gaudzinski Windhauser oo ka tirsan Monrepos. Waxaan tan ku dari karnaa liiska dheer ee daraasadaha ee shaaca ka qaaday Neanderthals inay aad uga caqli badnaayeen inta badana la sameeyey. Waad ku mahadsan tahay cilmi baaris dhowaan la sameeyey. Waxaan ognahay inay ahaayeen dabaasha ku xeel dheer, brewers karti leh iyo mufakiriin aan la taaban karin, kuwaas oo kor u qaaday carruurtooda oo u adeegsaday qaababka hadalka si la mid ah bini'aadamka. Ugu dambayntiina, Homo sapiens wuu koray oo wuu badbaaday, halka Neanderthals uu dhintay. Taasi waa sheeko kale oo cilmi baarayaasha qadiimiga ah ay ku mashquulsan yihiin inay baaraan sababta iyo sababta, laakiin waxa aan hayno ee Neanderthals hadda waa hadhaagii iyo goobihii ay ka tageen, taas oo aan shaki ku jirin inay ka tanaasuli doonto waxyaabo badan mustaqbalka. Baaxadda baaxadda leh iyo ilaalinta aan caadiga ahayn ee dhismaha goobta Neumark Nord waxayna siinaysaa fursad gaar ah oo aan ku baranno sida Neanderthals u saamaysay deegaankooda, labadaba xayawaanka iyo nolosha dhirta, ayuu yidhi saynisyahanka kombuyuutar Full Osterjohn oo ka socda Monrepos. Taasi aad ayay naadir ugu tahay goobtan duugga ah, waxayna furaysaa fursado cusub oo xiiso leh cilmi baarista mustaqbalka. Cilmi baarista waxaa lagu daabacay Horumarka Sayniska.